Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Haddaba Xirsigii shalay iyo Xirsiga maanta waa maxay dhifrikan udhexeeya? Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura ee madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday, maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo baawarka baawarada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa. Markii doorashooyinka wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday ee kordhinta doodayey, doonaya kordhintaa maanta uu ka soo horjeedo, raggii u doodayey ee ay baarlamaanka isku qabsadeen ee xataa halhaysaha la baxay sankay caana ka keenaya waxa la mida heedhe, isagoo leh iyo macirkaa soo dhacaya iyo qiyaamahabaa la afuufaya hadday doorasha dhici weyda xilligaa, raggii halhaysta ku lahaa buu ahaa. Haddaba guddoomiyaha xisbiga horta waa kuma? Waxaan doonayaa bal maanta si naloo kala saaro. Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu baawarka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, ragga go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jir doorashadii 2008-dii xubnihii komishinka ayuu madax ku-xigeenka ahaa, wuu iska casilay si ay doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla tuutasan aadhkii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay buu ka hor yimi. Wuxuu ciidanka boolisku soo qabtay isaga oo hawshaa ku jira ayaa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xidhay. Markii saddexaad dowladdii isla Siiraayo xilligii ugu dambeysay, markii danihiisa ay ka dhammaadeen, wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo isagoo xubintii ugu xoogga weynayda. 12 xubnood baa iska casilay, fikradda ugu weynna isagaa lahaa, oo dowladdaasu dirqi bay ku badbaaday xilligaa. Markii doorashadii xaqsoor ururadii hadhay heedhe ee xilligaa dhacay, mudaharaadka raggii ka soo hor jeeday ee lahaa maanta dalkeennu fawda iyo mudaharaad uma baahna, ee ku sheegaya wax aan argagixisa in yar ka sokaysa mudaharaadka ee ka soo hor jeeday buu ahaa. Waxaan anigu abuuraya maaha, YouTubeyaday ku jirtaa, social mediahay ku jirtaa, waxaasoo dhan way ku jiraan. Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura ee madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday, maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo baawarka baawarada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa. Haddaba Xirsigii shalay iyo Xirsiga maanta waa maxay dhifrikan udhexeeya? Xirsi shalay dowlad kasta oo markay is ogol yihiin inuu la shaqaysto, ninkaa taageersan ee booliska taageersan ee boolisku shuruucda fulinayaan ee kordhista doonayey ee mudaharaadkii ugu adkaaya ugu qadhaadha taageersanaa ee ma ka hor imanayey ee diidanaa ee boolisku operation kastay qaadaan taageersan buu ahaa. Markay danahaasu ka dhammaadaanna ninkaa fawdeynayey ee ka hor imanayey buu ahaa. Maanta labadii sannadood ee u dambeeyey intii Xirsi uu noqday xusbiga Waddani, saddex goorba ciidanka booliska ayay nimanka la socdaan rasaas la dhaceen madaxda saree Waddani. Muddo imika 2 sano laga joogay mudaharaad sameeyeen, ciidanka la socday iyaga madaxdooda, taliyihii markaa ciidankaa joogo imikana joogo madaxda booliska mid a ayay rasaas ku rideen. Ilaahay baa badbaadiyey.